Xubno ka socday deegaanada gobolka Sool ayaa maanta loo soo xiray tababar ku saabsanaa farsamada gacanta, ka oo hay-ad maxaliga ay soo abaabushay. Qof waliba oo tababarkaasi ka qeyb qaatay ayaana waxaa la guddoonsiiyey qalab uu ku shaqaysto. Farxaan Caydiid ayaa mar kale Laascaanood kasoo waramay.
Hay-adda ADRA ayaa tababar usoo xidhay xubno ka socda degmada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada oo hay-addu bartay mihinada farsamada gacanta, iyadoo qof kasta la guddoonsiiyey qalabkuu ku howlgeli lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay mid kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo dadkii tababarka iyo qalabka ay ku shaqaysan doonaan la siiyey. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray mid kamid a mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda ADRA, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hay-adda ADRA iyo macalimiintii waxna soo bartayba si wacan ba waxna loo baray. Waxaana la baray dawaarka, nijaaradda, alxanka iyo waxyaalo kaloo fara badan. Dhallinyarada wax baratayna waxaan leeyahay, idina waxaynu baranay iyana meesha kaga tegina, hala dadaalo oo waxaad baratay qof waliba ha ku shaqaysto.
Waxaa la yidhahaa Haboon Axmed Dayib. Waxaan ka imaaday deegaanka Adhicadeeye. Maanta waxaa halkan lagu guddoonsiiyey qalabkii intii hore 4ta bilood aan soo baranaynay harqaanka sida dhar.
Ardayda waxaan u soo tababaray si munaasiba, waajibaadkii nala saaray waxaan uga soo baxnay si munaasiba oo habsamiya. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay si habsamiya uga faa'iideeyaan oo aynu annagii tababarka siinay, hay-addii fangaraysay, intaba ayan yani khasaarayn, sidii yani loogu siiyey tababarka ay si fiican de uga faa'iideeyaan, ama iyaga naftooda ha ahaato ama bulshadii ay ka yimaadeen ha noqoto, magaalooyinka ka yimaadeen.
Hata waxaan u malaynayaa maanta keliya maaha, waxyaalo badan bay ka soo qabatay gobolka Sool, tuulooyinkiisa, degmada, xarunta degmada Laascaanood. Mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda waan u mahad celinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, runtii waxa weeyaan waxaa laydin geliyey juhdi, waxbaa laydin baray, farsamooyin qaaliyaa laydin baray. Farsamada gacantu waa waxbarasho muhiima oo qofka la socota, waana farsamada ugu badan ee qofka uu ka faa'iidaysan karo.
Qof walba oo soo samra ama tacab walba maalin baa midhihiisa la gurtaa. Marka muddadii 4ta bilood ee u dambeysay ee aad wax soo wara baranayseen, weliba gaar ahaan aad farsamada gacanta baranayseen noocyadeeda kala duwan, maanta waa gunaanadkii. Waxaan u malaynayaa maalintii aad imanayseen iyo maanta farqi weyn baa idin dhexeeya, oo ugu yaraan maanta waxaad tihiin dad farsamo leh, gacantooda maali karaya, aqoon ay anfici doonto hadday sida ugu wanaagsan uga shaqaysiiyaanna bartay. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa ADRA iyadoo ka duulasa waxaa loo yaqaano dalladda ay ka mid ku jirto oo la yidhahdo SomReP ama Somali Resilient Program, gaar ahaan mashruucan ay maalgelisay hay-adda Switzerland. Wuxuu ujeedadiisu ahaa in 30 arday oo ka kala yimid degmada Laascaanood iyo tuulooyinka ku hareeraysanba la baro farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan muddo 4 bilooda. 4taa bilood ardadaasi ay wax baranayaan, wuxuu ahaa mashruuca ujeedadiisu in sidii ay magaalada u joogi lahaayeen oo loogu ilaalin lahaayeen laga caawiyo. Marka waxyaabihii aad ardadu barteen waxaa ka mid ahaa farsamada gacanta qaybteeda dawaarka, qaybteeda nijaaradda, qaybteeda IT-ga, qaybta loo yaqaano alxanka, qaybta aluminiumka iyo qaybaha kale ay yeelan karto farsamo gacmeed oo dhan. Waxay ahaayeen dookhyo furan. Ardayduna mar walba waxay dooranaysay wixii uu ardaygu isleeyahay waad ka soo bixi karaysaa, waadnu anfici karaysaa. Marka maanta waa gabagabadii. Kulligiin waa idiinsi wada hambalyaynayaa, waan idiga mahad celinayaa dhabar adaygii iyo sidii wanaagsanaa aad wax u soo barateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadkiina ku celisaan. Marka koowaad naftiina anfacdaan, marka labaad tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo xaafadihii aad ka timaadeen farsamadan baahi bay u qabaan oo aad si fiican u barataan baan idinkula dardaarmayaa.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.